Halkani waa magaalada Maka, dalka Sacuudi Carabiya. Sawirka idiin muuqda waa Axmed Xirsi, ninkii hore ay kala tageen xildhibaanada caanka Ilhaan Cumar, iyo xaaskiisa cusub oo soo cumraysanaya. Ladan Axmed Faarax Qare ayaa la yidhaahdaa gabadha, wiilkana waxaa la dhahaa Axmed Xirsi, oo mar dhow ayay is arooseen oo xitaa hal bil isma qabaan. Arooskoodu wuxuu ka dhacay 15-kii Disembar sanadii hore 2019-ka magaaladaasi Muqdisho, waxaana wakiil ka ahaa senatarka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhanka kale, gabadha aabaheeda waa Faarax Qare oo aad wada taqaantiin oo nin caan ah. Axmed Xirsi iyo Ilhaan ayaa isfuray si toos ah sanadii hore dhammaadkeeda, gaar ahaan bishii Oktoobar ayay dacwadooda bilaabatay, waxayna dhammaatay Nofembar dhammaadkeeda. Sidaasna ayaa wakhtigoodii ama calafkoodii Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar ku dhammaaday. Ma og tahay inay isku dhaleen Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar saddex carruur ah, laba gabdhood iyo hal wiil? Axmed Xirsi ayaa boggiisa Facebook ku soo qoray markii u horreysay guurkiisa xaaskiisa cusub ee loo yaqaano Ladan Faarax Qare, iyadoona gabadhaasi ay degan tahay dalkaasi Ingiriiska. Uu ugu tegay dalkaasi Ingiriiska, kadibna kasoo waday, haatanna cimro ay ku jiraan markii toddobada ay ka baxeen. Wuxuu kusoo qoray erayo Ingiriish ah oo ku tusinayo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna faray inay usoo duceeyaan qoyskiisa cusub. Haddii aan idiin akhrino ama aan turjunno ayaa wuxuu uu yidhi Axmed Xirsi: "Ilaahay wuxuu ku siiyo cid kaa qaadan karta maahan. Sanadkan wuxuu imaaday iyadoo aad iyo aad, isagoo aad iyo aad u ifaya, weliba aad u sii ifaya. Waanu ku dhunnay adduunyadan dhadhalaalkeeda, laakiin sanad cusub ayaa horteena ahaaday, waana qaab qayb ka mid ah nolosha bini'aadanka. Laakiin aniga waxa aad ii faraxgelinaya waxa waaye waxaan noqday iyo khibradda aan helay, taas ayaa iga dhigaysa wax wanaagsan. Waxaa jira sheeyaal aan aad iyo aad ula dhaco oo sanadka cusub ah. Waxaan hore usii ambaqaadayaa chapterka cusub ama bogga cusub ee nolosheeda aan furay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, cayraade waxaan idinka idin weydiisanayaa inay igula soo biirtaan oo ila dabaaldegtaan." Micnaha wuxuu ula jeedaa arooska cusub. Mar labaad iyo ogolaada inaan mar kale nafsadeeda idiin sharaxo. Ilaahay barakadiisa iyo cafiskiisa hanoo keeno, hanana aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala cimradan aan cumraysanayno. All praise to the Most High. Wax walba oo mahada waxay u sugnaatay midka sarreeya, oo ula jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadibna waad arki kartiin sawirkaas idiin muuqda, waa meesha xajka ama cumrada loo aado ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, waana Kacbada. Halka meesha madow idiin muuqatana waa meeshii uu yaalay Xajarul Aswadka. Maasha Allah, qofka waxaa fiican sidaa la wada socotiin, qoyskani maysan dhigan aroos weyn oo dabaaldegiisa afarta barjiha adduunka la iskaga yimid, laakiin nikaaxooda ayaa ka dhacay magaaladaasi Muqdisho, sida muuqaalka yarka idinkaga muuqaalkan soo socda idinkaga muuqan doonta.
Wakiilkaaga oo macnaha adiga kuu nikaaxa kuu wakiishay oo magaciisa la yidhaha Axmed Xirsi Xuseen, nikaaxa Ladan Faarax Axmed oo meherkeedu yahay, meherkeedu Ladan Faarax Axmed oo meherkeedu yahay $20,000, nikaaxeeda maugu aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Ladan Faarax Axmed soo dheh.
Ladan Faarax Axmed.
Meherkeedu yahay.
Meherkeedu yahay $20,000, waa ku aqbalay.
Nikaaxeeda.
Nikaaxeeda.
Waa ugu aqbalay.
Waa ugu aqbalay.
Axmed Xirsi Xuseen.
Axmed Xirsi Xuseen.
Anoo kula zawjeeyeen Allah.
Nikaaxooda kadibna waxay ku aqalgaleen dalkaas Ingiriiska oo u safray Axmed Xirsi. Haatanna waxay joogaan cumro. Maxaa ka fiican in qoyska cusub markii la dhisaayo lagu bilaabo Ilaahay in lagu raaligeliyo? Oo wax aad iyo aad u weyn, waxayna mudan yihiin qoyskan in lagu daydo. Waxaa jira qoysas badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo caan ah oo fisqi iyo fasahaad ku soo dhoweeya gurigooda cusub, laakiin waxaysan ogeyn Ilaahay haddii uu nimcada uu ku siiyo aad ku caasisid inuu Ilaahay kaa qaadi karo mararka qaar. Waad aragteen Dad badan oo hoteello ama aroosmo lacag aad qaali ugu baxshay in Ilaahay markii dambe uu tusiyey awooddiisa ah inuu faqri ka dhigo dadkaasi oo laga yaabo qaarkood ama waalidiintooda inay ku nool yihiin nolol cariiri ah ama qaraabadooda. Xoolaha Ilaahay siiyana qaarkood xitaa iska daaya inay wax siiyaan bilaadan kale, aysan sakadii waajibka ku ahayd aysan ka dhiibin. Qoyskan cusub, Axmed iyo Ladan, waxay mudan yihiin bogaadin weliba aad iyo aad u weyn. Waxay suubiyeen wixii qoys muslin ah ku dhismi lahaa. Mar kale waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Dad badani ayaa isweydiinaya sheekadii Ilhaan Cumar intay ku dambaysay. Ilhaan iyo Axmed Xirsi, dhegaystayaal, waa kala tageen oo weliba maxkamadda horteeda ay isku fureen. Arrinkaanina waxaa lagu soo bandhigay jaraa'idyada caalamka oo dhan oo ugu wen yahay Daily Mail. Waxaa la rumaysan yahay Ilhaan Cumar inay xiriir la leedahay nin ka mid ah dadka u campaign gareeya ama lacagta u soo aruuriya si ay doorashada ugu guulaysato. Axmed Xirsina waaba aragtaa, dhegayste. Lama garanayo sababta dhabta ah iyo meesha uu ka soo askumay khilaafkooda. Warar iskhilaafan ayaa ka soo baxaya. Waxaa la rumaysan yahay intaysan xildhibaannimada ku guulaysan Ilhaan Cumar ka hor inuu khilaafku uu jiray, laakiin la qarinayay si loo tuso ummadda midnimo, maadaama ay doorasho kusoo food lahayd. Warar kale ayaa sheegaya in haatan markii ku guulaysatay kadib ay u guurto Washington uu khilaafka dhexdooda ka bilowday, laakiin wixii jiraba Ilaahay keliya ayaa ogaan karo oo kuma dambaabeen annaka sababtay iskugu dhaceen iyo sababtay isku fureen, laakiin khilaaf meel uusan jirin laysma furo. Qoyskaasi oo ahaa qoys aad iyo aad u qurux badan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dayasho ay u mudnaayeen, iyadoona qoyskaasi Ilhaan iyo isguursadeen sanadii 2001-dii, markaasi oo Ilhaan waddankaasi Maraykanka ay joogtay oo keliya 4 sano, iyadoona ku timaaday xeryaha qaxootiga laga soo qaaday. Ilhaan ayaa sanadii 2016-ka dhammaadkeedii ku guulaysatay xildhibaan inay ka hesho dowladda hoose. Dhanka kalena mar kale 2017-da ay ku guulaysatay inay noqoto xildhibaan buuxa oo ka tirsan aqalka Kongareeska. Dadka yaqaana Ilhaan ayaa ku sifeeyay inay tahay gabar aad iyo aad u akhlaaq badan, xishoodna badan, iyadoona ay tahay gabar aad iyo aad u soo dhoweysa dadka, walow dhaliilo badanna ay jiraan oo gabadhaas si lagu dhaliilo. Waa u bini aadan qofku, waa waxyaabo wanaagsanna waa leeyahay, waxyaabo xunna waa leeyahay. Waxay isku dhaleen saddex carruur ah, laba wiil ayraahday, laba gabdhood iyo hal wiil. Gabadha Ilhaan Cumar ayaa heer ka gaartay, waxayna noqotay qofkii ugu horreeyay Soomaali ah ee qurbaha ku nool oo heer aad u sareeya ka gaara siyaasadda dalkaasi Maraykanka, iyadoo ayna noqotay xildhibaan buuxa oo ka tirsan aqalka Kongareeska Maraykanka. Waxaad xasuusatiin sanadkan 2019-ka inay isku dhaceen madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, isagoona madaxweynaha dalkaasi Maraykanka si meel public ah ka aflagaadeeyey xildhibaanada Soomaalida ah ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa lagu dhaliilay qaabkii u wajahday arrinta ku saabsan dalkaasi Israa'iil oo ay toos ugu soo horjeesatay. Dhanka kale, Ilhaan waxay toos ugu soo horjeesatay siyaasadda madaxweynaha cusub, madaxweynaha iraahde Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Dhanka kalena, Ilhaan haatan waxay hogaaminaysay mooshinka ama xilka qaadista mooshinka lagu suubinayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, iyadoona ah dadka ugu horeeya ee horkacaya. Oo markii ugu horreysay taariikhda ee madaxweyne Maraykan ah uu si toosa u aflagaadeeyo qof u dhashay Soomaaliya ama Soomaali ah, iyadoona ay noqotay Ilhaan Cumar gabadhii madaxweynuhu la tirsaday, iyadoo isagoo ah madaxweyne dham oo dal ah. Laakiin Ilhaan Cumar ayaa u jawaabtay madaxweynaha Maraykanka waqtiyo kooban oo keliya, inta badan iyadoo ay isticmaasho Twitterka markay fariimo u marsiinayso. Ilhaan waxaa la rumaysan yahay inay xiriir leedahay ninka lagu magacaabo Tom Michael, ninkaasi oo ah nin ka mid ah dadkii u ololeeyey doorashadeeda, isagoona lacag badan ka soo aruuriyey gudaha dalkaasi Maraykanka oo ah nin caddaan ah. Mar Axmed Xirsi wax laga weydiiyey xiriirkiisa burburay ee Ilhaan Cumar iyo guurkooda iyo Ilhaanba naftigooda labadoodaba, ayaa si toosa ugu gaabsaday inay wax warbixin ay siiyaan saxaafadda Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaalida ahayn, iyadoona kuwa aan Soomaalida ahayn ee wargeysyada caalamka ugu waaweyn ee New York iyo Washington iyo Daily Mail ba ay isku dayeen inay ogaadaan xogta dhabta iyo waxa ka jira khilaafka soo kala dhex galay Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar iyo in guurkooda burburo ilaa ay heer ay gaarto maxkamadda Minnesota labadooda ay si toosa u kala furto.
Lama garanayo dhibaatada ay ku keeni doonto xildhibaanad Ilhaan Cumar oo haatan ay kusoo food leedahay sanadkani dhammaadkiisa doorashada dhici doonta cayrahdee sanadkan dhammaadkiisa, oo mar labaad ay doonayso Ilhaan Cumar inay ku soo noqoto ama ay ka mid noqoto Kongareska Maraykanka. Dhibaatada ay u keeni karto, maadaama ninkii garab taagnaa ay kala tageen oo ah Axmed Xirsi, oona ah aabbo ay isku dhaleen saddex cunug, laba wiil iyo hal gabar. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo malaynayaa inay ku kala qaybsami doonaan taageeridda markan Ilhaan Cumar, maadaama ay tahay qof Soomaali ah. Dhanka kalena waxaa la qiyaasayaa in xisbiga Jamhuuriga uu sanadkani soo sharaxan doono qof aad iyo aad ugu xeel dheer bulshada Minnesota ama caanka ah, si meesha looga saaro Ilhaan Cumar. Waxaana jira shirqoolo badan oo Ilhaan Cumar ay u maleegayaan Yahuudda, maadaama ay dhowr meel oo public ah fagaaraha toosa ugu caysay Yahuudda, iyadoo la ogyahay dhaqaalaha Maraykanka inay gacanta ku hayaan dadkaas Yahuudda. Qoyskan cusub waxaan leenahay hambalyo, Ilaahayna waxaan leenahay ugu rajaynaynaa inuu isku barakeeyo qoyskooda cusub oo ku bilaabeenba haatan sida wanaagga ay diinta Islaamku inay farayso, ee koona tegay cimro dalkaasi Sacuudi Carabiya soona cimraystay. Dadweynahana dhegaysanayana waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan qoyskan cusub inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isku barakeeyo. Hadlan oo haddaa u duceynaysid, commentiga hoose noogu soo qor, muuqaalkaana sii gudbisi walaalaha kale ay ugu duceeyaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.